Waxaa maanta kooram la'aan u baaqday kulan ay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka maanta oo ay shir guddoomin lahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa kow, warbixinta akhrinta labaad ee hinti sharciyeedka heshiiska aas-aaska dhismaha ciidanka ee Bariga Afrika. Sidoo kale ajandayaasha maanta waxaa ka mid ahaa qaybinta warbixinta la xiriirka hinti sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto hinti sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleenta barakacayaasha Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta kulanka soo xaadiray ayaa waxay gaarayeen 77 mudane, waxaana kulanka uu ku furmay keliya in ka badan 139 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ka hadashay waxa ay sheegtay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee kulankii maanta ee Golaha Shacabka ka maqnaa lala xisaabtami doono.
Xildhibaano, waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin 100% inaad soo xaadirteen. Waxa weeye kooranka maanta waa 77, xildhibaanadu waa maqan yihiin, cid fasaxdayna ma jirto. Dee marka dadkii dhihi jiray ha lagu xisaabtamo dastuurka iyo ha la fiiriyo xeer hoosaadka, waa ujeedaan maanta xildhibaano hadhow qaylin doonta arkaysaane. Marka iyagana waa la isla xisaabtami doonaa inay maanta 77 timaaday, intiina timaaday aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kooran la furi kara ma jirto, saasaan maanta ku xiraynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta kulan goojooga ka ahaa ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna ku eedeeyeen in mas'uuliyad darro ay tahay ama ay ku eedeeyeen in guddoonka Golaha Shacabka uu ka dambeeyo baaqashada kulamada Golaha Shacabka xilli Isniintii toddobaadkan uu baaqday kulankii Golaha Shacabka.
Maanta baarlamaanku wuu baaqday, kooram la'aan ayuu u baaqday. Weliba kooram la'aan lama dhihi karee, 77 qof keliya ahaa timidaa la yidhi. Waa baarlamaankii 275-ta ahaa. Marka 200 iyo yaa maqan, ugu yaraan 200-aa maqan. Marka arrin ceeb iyo fadeexad ah weeye. Waxaana arrintaasi mas'uuliyaddeedii qaadaya guddoonka Golaha Shacabka qaadayo, sababtoo ah waxaan ognahay in guddoomiyaha uu maxay ahayd iyo xildhibaano aad u fara badan uu guddoomiyaha wafdi uu hogaaminayo ay Baydhabo ku maqan yihiin yaan ognahay. Sidoo kale in la jiro Jabuuti xildhibaano fara badan aadaynaan ognahay. Iyadoo intaa la og yahay maba ahayn in ajandaha la soo diro, ma ahayn oo shirka maanta la iclaamiyo, sababtoo ah labadii gole qolona ra'iisul wasaaraha iyo gruubkiisay raaceen, qolona guddoomiyihii baarlamaankay raaceen. Marka waa la ogaa maanta in ay baarlamaanka joogeen, waa la ogaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay in xildhibaanada la eedeeyo, meel eedoodii loo soo maraa la raadinayaa, waana aad iyo aadaan ugu xumahay.
Saa ogsoon tihiin, baarlamaanka ajandihii ajenda la'aan ayuu u baaqdaa mararka qaar. Ajendayaasha la soo diyaariyana kuma fadhiyaan micno baarlamaan ama habkii baarlamaanka uu u shaqaynayay masiirkiisa ma gaarsiisno. Isniintii la soo dhaafay hadda wuxuu u baaqday ajenda la'aan. Hadda guddoomiyaha waxay tiri saakay markay fasaxaysay, xildhibaanadu waa kaasaa, waa maqan yihiin, dadaa ka hadli doono dhihi doono muxuu baarlamaanka u baaqday, annaga ma fasaxin, saasay tiri. Laakiin isniintii baarlamaanka ma xildhibaanadaa fasaxay? Waa su'aale, waa maya. Isniintii wou baaqday, isniintii ka sii horraysay wou baaqday, tii kaloo ka sii horraysay wou baaqday. Intaasba waa baaqanayay baarlamaanka, wuxuuna u baaqanayay ajenda la'aan. Hadda markaan xoghaynta iyo markaan waraysannay isniintaa waxaa la yidhi guddiga joogtada iyo xoogaa arrimaha iska jira iyo waxba ma la diyaarin. Waa ceeb baarlamaan fasax ahaa 2 bilood ee la rabay inay guddiga joogtada iyo guddoonka inta kulmaan ajendaha diyaariyaan, sidoo kalena kala tashtaan xildhibaanadii, in maanta la leeyahay waa ajenda la'aan.
Tan iyo markii uu furmay kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa sii badanaya baaqashada kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada inta badan ay ku eedeeyeen baaqashada kulamada guddoonka Golaha Shacabka. Cabdiqaari Jakarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.